Dad dadkooda dhegaysanay aysan noqonin oo dad kale ay dhegaystaan waa kaga soo horjeedaa. Anu waxaan leeyahay, Dhulbahantow, ma rabtaa inaad guulaysata? Cabaas Madani iyo Darwiish Howd, labadaas wiil dhegaysta. Haddaad wax dhegaysanaysaan oo waxa weye rabtaan inaad hore u socotaan oo meel inaad gaartaan rabtaan, labadaas wiil dhegaysta. Waa wiilashiinii, waa niman waxa weeye Dhulbahanta ah oo weliba Faarax Garaad iyo Axmed Garaad kala ah oo Bahar Same, midna waa Bahar Same, midna waa Axmed Garaad. Ilmaada reer, nimankaas dhegaysto, waxay idiin sheegaan maqla. Intase aad garab taagan tihiin nin la yidha nin sakraana oo marna diinta soo caaya, Ilaahayna waa kaga fogaanaysaan, idinkuna guul ku gaari maysaan. Taasaan idin leeyahay anigu. Gabdhihiinana difaacda. England Show waa gabar waxa weeye Soomaaliyeed, journalista ah. Waxyaalaha qaar sida dadkan meesha social media iska caytama ma caytami karta ayadu. Waxa weeye dastuur baa xadidaya, dastuur baa xadidaya, sharciga iyo qawaaniinta journalistiga ayaa xadidaya. Abtiyaasheedna intay meel soo fadhiisato, war aniga abtiyaasha Harta Abgaal waay, mana caayi karo. Weligay waxba kama sheegin. Intaasaan Abgaal dhexdiisa ku rafanayay, weligay waxba kama sheegin. Ma garat? Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda commentiga ku rafanaya, shaashadda garaaca. Ma garanaysaa? Abtiyaasheeda marka nin aaskoleestayaho Duqbilow la dhahaa wuxuu leeyahay qoortaa lagaa goynayaa, ha la soo dilo. Ilaahan kugu dhaarshay, ka warran waxaas? Waxaas ma dadnimaa marka? War anigu
May, taas waa qalad, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Arrinka la soo ogaaday ama ama dadku ay isla dhex marayaan, Cabdilaahi, waxa la soo ogaaday England Show keliya Hawiyaa difaacaya, waxaana la eedeynayaa in Hay, dhegeysadaan kuu sheega.
shaashadda shan gaarsiiya garaaca. Show maaha.
Haya, kuu sheega dee.
No, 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 no. Gaal gaal, one minute, one one minute, One minute One minute, one minute si waa
Haya, kuu sheega dee, dhamaysto. Haya, dhamaysto dee, dhamaysto. Ha dhamaysto. May, ha dhamaysto dee, hadalkayga dhamaysto ku siinayaa. Ah, waan ku sii deynayaa, adaan kuu fasaxaya. Hawiyaa taageeraya, Olol bay ka soo furteen, iyagaa taageeraya.
Shaashadda garaaca.
Arrinka waxaa leeyahay Daahir ayaa iyada qababa, sababtoo xalay qol buu soo furtay, uu taageerayay. Waa codad waxaa la hayaa gabadha in la dili doono, waxaana dilayaa ani meel iga qor. Waxaa loo dirayaa Murtimaal ayaa dilayaa la yidhi, waxaana diraya ninka la yidhaahdo ninka Ogaadeen ayaa diraya. Gabadhaasi hadday halganka ay wadaan nimanka jamaahiirtii ay ama taageeri weydo ama meel ay ka fadhiisan weydo, u fiirso, gacanta jamaahiirtay ku dhimanaysaa. Taasaa hadalkaa meel ku qor.
Waayahay, wax hal mid baa mid marka kaa leeyahay taas. England waxbaaba waxaaba tiriba Daahir Cali Suwaab qabo. Anigu horta ma og wax qabo, wax qabo ma ogi. Been maan sheega dimbaaba? Waa maya, ma ogi. Salma Cawad mahawiyaa qaba? Su'aalaan ku weydiiye.
Maya.
Qofaan iskaga dhownahay oo Dhulbahantaa ma jiro. Gabadhaa Salma Cawad waa walaashay, waa ixtiraamaa. Gabdhaha Dhulbahantoo dhan waa gabdho wanaagsan wey runtii. Waa gabdha anigana way i ixtiraamaan, anna waa ixtiraamaa. Ma garat? Daarood ba aan dhaho hataa ilm qofku markuu dhaqan xun yaha waaba la gartaba, haba lagu dhegdhegaba. Laakiin gabdho afgaaban ee waxa weye discibliin leh, dadka aan u gafin, waxa weye akhlaaq leh, meeshaas waxa weye wax xun aanan la imaanin, tartiibkooda meelahooda iska joogo, iska mushaaxo, in la caayo hadda inaad aro meesha dhaqan ku noqoto anu garan. Naagtu hadday af dheertahay baqba naabax mar waa la iska dhahaa oo jug waa la iska celiya. Laakiin dadaan afka kula soo gelaynin oo akhlaaq leh oo asluub leh, in maanta la yidhaahdo waa la aflagaadeynaya, ma qaba dee anigu taas. Haddee dee raggu damiirka ay dee ka sinayn, dee anigu ma dhihi karo, anigoo kale hala noqdo ma dhihi karo. Ha, taasaan ku leeyahay.
Okay, waayahay. Hal su'aalaan ku weydiinaya, Cabdilaahi. Kolleyba inta ugu badan Hawiye markaa balwaan la yidhaahdo, adiga niman badan boos iminka isagu waxbay haystaanba, ninka uu ka soo booday oo iminka uu ku janjeera. Laakiin Hawiye marka la yidhaha boqolkiiba, Abgaal marka la yidhaha, Habargidir marka la yidhaha, boqolkiiba marka la yidhaahdo 90 Hawiye waxay taageersan yihiin nimanka Darwiish, waan ogahay. Laakiin mid baan kuu sheegaya, hal mid baan kuu sheegaya. Adigu hal shaksi oo xun oo matalan ama weriye ahaado ama ha ahaado, hal shaksi oo xun ha ku nicin beel aad taageeraysay oo jamaahiirta ha ku nicin, ha odhan nimankaasi ninkaasaa lugoynaya, adigana hadhow dambe xun way kugu noqonaysaa.
No, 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 aniga waxaan nacay ma jirto. Cabdiqaadir Boosna waxa lagu haystaa waxay tahay, Ilaahan kugu dhaarshay, dhegayso. Waxaa la yidhi daraa jamaahiirtii Laascaanood joogta qamrigaa lagu gadaa. Yaa dhahaya? Dowladda Puntland baa dhahaysa qamrigaa lagu gadaa. Fiiri, aflagaado soo ma aha? Kabtan Ayuuba afkiisa ka sheegay. Ma dadka Dhulbahantee sharafta leh ee cuqaasha leh ee waxgaradka laha aa darooga ka ganacsada? Aflagaado ma tahay mise ma aha?
Taasi waa cay weeyaan, waa cay, waa cay, waa gef weeyaan taas.
Oo Waa ka yihiin hadda racaydii bay raalli ka yihiin. Dhibaatada jirta anigu waxaan ka xanaaqaa waxaas ah. Kow, waxaan kaloon kuu sheegay, Cabdiqaadir Boos wuxuu yidhi waxaa lagu aflagaadeynayaa qamriga iyo waxaas been waayow dhahay, laakiin waxaa lagu aflagaadeynayaa ninka hebel kowdi Cusmaan Diyaanmo ahay ee Asad Diyaan.
Ina Diyaana Ninka haa ciidanka haysta BSF.
Ciidankii BSF halkaas dagaal lagu aflagaadeyn, taasaa meeshaasaa la iska qabsaday. Waan run waay, xaqiiq, which is true, ha, xaqiiq waay. Marka war Dhulbahantow, Cabdullaahi Yare idinkama soo horjeedo, idimana wallaahi dadka aan ugu jeclahay wey, laakiin waxaan diidanahay, walaalayaa, in layd aflagaadeeyo oo waxa weeye aflagaadadiina u sacbatuntaan, baf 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 u siisaan. Waxaasa anigu kasoo horjeeda ah. Laakiin sidiina kale dad sharaf leh, waxgal ah, geesiyaal ah, taariikh leh baa tihiin, ilmaada riyaalo. Marka gudnimada iska dhaafo, dadkiina dhegeysta oo waxyaala beesaskiina dhegeysta oo kuwa wax idii gala dhegeysta oo waxa weeye dadkiina halgamaya ka warqaba. Ceeb ma aha. Feeri, mar horaa u sheegay aniga, mar hore, mar hore, mar hore. Anigu Dhulbahante kama dhalan. Waxaan ugu heelinaya dad Soomaaliyeed laga qaldan yahay, hooyooyin Soomaaliyeed oo dhishiikayaal lala dhacayaa arkay, indhahaygan ku arkay. Dhagaxyaana ayaguna dhagxaana kuwii loo mahad celimayo, la dhihi mayo kuwaana mahadsan. Genaraal Ayuub, Genaraal Ayuub bay la soo taagan yihiin maalinka islaantii hadashaba. War ma ahane kuwii naftoodii huray, gabdhihii iyo wiilashii iyo carruurtii naftooda huray ee ku dhintay ee dhisiikaha lala dhacayay ee meeshaan, ma garanaysaa, waxa weeye ii sheeg, ka bilaaba bahasha, maa loo mahad celiyo? Maa la sheeg sheego kuwaas?
Okay, waayahay. Halganku sida uu socday, Cabdilaahi, markaad aragtay, sow nimankan ma guulaysanayaan? Halgankii u dhow dhow yahay. Muuse Biixina maanta waxa lasoo saaray waad la socotaa. Hay'adda xuquuqda u dooda waxay tiri waxa militarigu waxay isticmaaleen quwad saa'ida, maxkamad ayaa la keeni doonaa Muuse Biixi. Seed aragtaa? Ma is leedahay waa tan Ramadaantii maanta caawa ciid weeyaan, dhammaan dadka Soomaalida waxaa leenahay ciid wanaagsan. Ma is leedahay halgankii u dhowaaday nimankaa Dhulbahanta waxa loo aqoonsanayaa maamul dhammaystiran?
Dhulbahanta saa hore kuugu sheegaba maamul horaa loogu aqoonsaday, cid ku dhegan ma jirto. Majeerteen baa shalan Cabdiraxmaan Faroolo ahay ninkii kasoo horjeestay Khaatumo State. Sheekh Shariif Sheekh Axmed nin Hawiyaawa madaxweynaha noqday, wuxuu u aqoonsaday maamul. Haye, lacag baa looga dejiyey xaggaas, xildhibaana keensadaa la yidhi, maamul samaysta. Cabdiraxmaan Faroolaa kasoo horjeestay, ma jirto dhah. Haye, waa sababtaa sababta oo Sheekh Shariif kursiga ugu soo noqon waayo. Saas muula socotaa? Meesha Sheekh Shariif laga dilay ma ogidba. Ha. Adigu ma ogid. Marka niman yahow, runtaan idiin sheegayaa, anigu Daraawiishta ma necbi, laakiin dhaqanka wanaagsan ha lagu soo noqdo. Dadka waxgalkan hala dhegeysto, Garaad Jaamac Garaad Cali dhegeysta. Social mediana rag baa idii joogo, rag la'aan ma tihidiin, rag idii hadlane waa leedihiine, kuwiina dhegeysta. Nin askoleste Maxamed Salaa, wejiga Ilaahay waa la soo galay, wejiga Ilaahay haddaa la baxaya, wejiga Ilaahay marna ha idi caayo, marna ha idi aflagaadeeyo. Ha, anugu waxbana joylos kama ihi, Dhulbahantana ma ihi. Waxa weeye anugu ninka Soomaalinima idii taageeraya, maalinkii laydinka gardana waa idii hiilinaya. Runtaan sheegaya, xur baa ah, nin xur aha anigu, dee guri idinkuguma jiro. Haddaa idii sheegaya, xur baa ah, shalana waa idii sheegay. Ha, xur, nin xur ah oo waxa weeye meeshaan meeshuu raba mari kara ah. Ha. Marka idinku waxaan idinka rabaa dadkiina waxgalkaa dhegeysta, intaasaan isku haysanaa. Laakiin maalinba meel ha taagnaanaha oo gabdhihiina inuu soo caaya intuu idin dhaho gabar waraa, gabar Naaleeye Axmed baa lagu leeyahay soo caay, asa soo caaysa, soo caay baa lagu leeyahay, soo aflagaaday, soo ijaafay baa lagu leeyahay. Haye, beri maxaa ku soo xig? Hooyadaa soo caayaa lagu leeyahay. War yaan laydi dulaysanin, yaan laydi maskaxda yaan laydinka gumaysanin. Haddaan idiin sheegaya, gumaysi weliga Allaha yeelin. Gumaysiga caadiga wax ka daran midka mentalityga layska gumaysto oo wallaahi ah. Harti, harti, harti yaa wada ma taqaannaa?
Majeerteen baa wada Hartiga. Ogaadeenkii baa la caaynayaa, waxaa la caayayaa kuwii kale, Mareexaankii waa la buusayaa. Harti, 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 xay galaan Hartigu? Hadda haddii afarta koona laga soo galo, wallahi saxabad gelin, hal xaba ma galaan. Hartiga iska dhicin kari waaye wiilal Sacad ah oo Gaalkacyo maaragtay guryahoodii ka qabsaday. Maxay galaan? Kaarayaal qorafahay waxaa idiin soo saarayaan baabuur quruf. Hadeer baa la galay hayaa, hadeer baa lasoo qaqabanahayaa. Ha islaamada Majeerteena kuleeyihin. War maxay Sacadka usoo qaban kari waaya haddii kaarayaashaas ay wax galaan? Sacadka maxaa loo soo qaqaban waaya Hawiyaha ah? Waa been, xabad ma galaan, wallahi is xabad gelin. Waa kaare, maba dhacaanba. Keliya waxaa la rabaa in dadka la tusiyo kaarayaal inay qabaan. Waa kaarayaal waa hor, xabadahoodii aawen, xabadahoodii aawen? Runta aan isku sheegno marka. Wixii booloxooftadii, wixii waxaan booloxooftadaan waa isla fahmaynaahe, naga dhaafa. Anigu waxa weeye cidda si fiican u kala aqaanaa meesha. Waxa weeye waa soo marmaray ereyadaas, si fiican baa u aqaanaa.
Waa runta Cabdilaahi, kolleyba nin wadaniyaa tahay, nolow baan kuleeyahay saaxiib, horeyna u soco.
Salaamaya.
Waaye saaxiib, waaye, aad iyo aad.